Waxu barta wadankiina, waxu barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno, wahsan mayno, waaban.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartaanu jecelnay hawada naga daawanaysay. Waa mar kale iyo weliba barnaamijkeeni Iftiinka Waxbarashada. Daawadayaal, sidaad wada ogsoontihiinba, alaaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa oo aanu booqasho ku tagnaa goobaha kala duwan ee waxbarashada, halkaasi oo aanu kula kulanno, waraysi kooban aanu kula yeelano maamulayaasha goobahaasi waxbarasho, macalimiinta duruusta bixisa iyo weliba qaar ka mid ah ardayda halkaasi wax ka barata. Haddaba maanta halkan aanu ku sugannahay waxa weeye bartamaha kuliyadda tababarka saxaafadda ee Xoriyo Media Center ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi. Ee bal marka hore aan kusoo dhaweeyo maamulka goobtaan. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalan dhawe.
Caliyow, maadaama aad tahay maamulka goobtaani tababarka saxaafadda, bal waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa qaabkee ayaad tababarka u bixisaan, intee bilood ayuu idin socdaa?
Waa mahadsantahay walaalo. Runtii tababarka kuliyadda tababarada ee Xoriyo Media Center waxay bixisaa qeybo kala duwan oo dhinaca tababarada la xidhiidha mihnada saxaafadda, hadday noqon lahayd sida loo diyaariyo wararka iyo barnaamijyada, sida barashada kamarada iyo barashada waxa la yidhaahdo tifatirka ama editinka loo yaqaano. Qaababka kala duwan ama qeybaha kala duwan ayaa kuliyaddu ay bixisaa. Marka koobaadna waxaanu runtii tababarka ku bilownaa ardayda runtii amba sofiin meel kasoo shaqeeyay ama hore usoo dhigtay ama kuwa cusub. Buug ayaan uga dhignaa manhaj kaasaan runtii marka ay dhamaystirnaan ayaanu waxaa dhex socda dee hadday noqoto practicalka dhinaca qoraalka, anagoo xooga saarna dhinaca qoraalka ay suxufi wanaagsan waxaa la dhahdaa waa qoraag wanaagsan iyo practicalka sida hab idaacadeed codkiisa oo waxaa la dhahaa cod tababarka codka ama xafka qalaad lagu voice training moogta, iyo qeybtii kale ee barnaamijyada soo saaridda ama war soo saaridda. Intaasiba xoogga ayaanu saarnaa si ay usoo baxaan suxufiyiin bulshada si hufan uga adeega oo waayo muhiimadda waxa weeyaan waa in la helaa suxufiyiin aqoon iyo karti iyo hufnaan uga adeega bulshada oo garanaya waxay bulshada u qabanayaan, garanaya barnaamijyada maaragta u danta ah shacabka ayaan soo saarnaa.
Waa tahay Cali, waxaad noo sheegtay in uu jiro buug aada tababarkiina qayb ka mid ah oo ardayda aada siisaan. Markaama waxaanu odhan karnaa buuggaas kuliyadiinuubu ku kooban yahay oo idinkoo khaas idin yahay?
Buuggaasi maadaama annaga aanu qornay, runtii dhinaca marka loo laga eego dee anagu nagu kooban yahay, dee inkastoo buug bulshadoo dhan nala wadaagi karta uu yahay, ay ka faa'iideysan karto, laakiin dee anagu buuggaasi waa manhajka waxaa la idhaha syllabuska afka qalaad wax lagu dhaxlo aanu jidka aan u raacno tababarka ayuu kow ka yahay maogta. Waayo haddaad dee jid u raacin tababarkiina wixiiba kaa kala lumaya ama xumaanaya moogta.
Waa tahay Caliyow, intee muddo intee leg ayuu tababarku idin socdaa?
Way kala duwan tahay oo de waxa weeyaan berigii hore dee tababarka maalintan aanan ka bilaabin xagga tababarka kuliyaddan Xoriyo eedama 2008-dii ka bilaabay. Marka berigaa waxay noo socon jirtay 8 bilood, haddana meelo kale 6 bilood, way kala duduwaneed. Marka waqtigan xaadirka dee waqtiga ayaa iyo dadka had iyo jeer un kala saarnaa. Matalan qof baad arkaysaa waxoogaa kasoo shaqeeyey oo raba uun tababar in loo dedejiyo xagga aqoon kororsi fiican oo degdega. Qofaa sanad hore usoo dhigtay, qofaa 6 bilood soo dhigtay, qofaa waxba soo dhigan. Marka mid walba maxaa la dhahdaa waqti kala duwan oo matalan dee kaa hore wax soo bartay 3 bilood baan ku eegnaa, ka aan waxba soo baran 4 bilood baan ku eegnaa. Markaanu isnaahno qofkani halkii loogu talagalay muu gaarin, waqti baan ugu darnaa. Annaga ujeedada koowaadna waxa weeyaan qof ay ku dhisan tahay aqoontiisu dee tababar dhammaystiran helay inuu naga baxo.
Waa tahay, ardayda tirada badan leh ee aad soo saartid ma ku jiraan qaar aad adigu xulatidood hadhow tole shaqaleysa?
Dabcan, oo maxaa la dhahdaa had iyo jeer inta ugu wanaagsan ama TV kale aan geyno ama annaga ha noo shaqeeyaan, waa qaar runtii xirfadooda ku shaqaysta.
Wata Cali, waxaan ku weydiin lahaa, dadku iskuma wada jiraan oo waa dhammaantood ma odhan karo, laakiin dadku siday u badan yihiin waxaa jirta fikir qaldan ayay saxaafadda ka aaminsan yihiin. Marka bahweyntan saxaafadda fikir kale ka haystaan dadkaasi, fariin nooceeya ayaad u diri lahaa?
Dee runtii dadku waxyaaban bay iska aaminaan. Berigii hore fanka oo kale marka la fiiriyo, berigii fanka lasoo gelayay, hablihii fanka soo galay magacyo kalaa loo bixiyay, iyadoo markaa dadku shaki amba wax kale ka aaminsanaayeen. Laakiin gadaal waxay ka ogaadeen in ay fanku marka uu yahay wax ummadda lagu hanuuniyo, lagu baraarujiyo, wacyigelin fiican loo adeegsado. Saxaafadduna runtii kaba si wanaagsan oo saxaafadda waxa weyaan marka sida fiican loo adeegsado, waayo saxaafadda waxay u shaqeysaa had iyo jeer bulshada u shaqeysaa. Matalan haddii ay jirto, kasoo qaada, had iyo jeer magaalooyinku way koraan, waxaa laga yaabaa xaafad koonaha ka dhismaysaa jirta oo aan lahayn meel biya, xarun caafimaad, tu waxbarasho, tu adeeg boolis midna aan lahayn. Waxaa laga yaabaa in qofka warihii soo bandhigo xogtaas oo yidhahdo xaafadan dad intaa le waa ku nool, wana u baahan yahay. Marka la daawado markiiba waxbaa laga qabanaya, ama maamulka markaa jooga ayaa wax ka qabanaya, ama ganacsatada ama dadka u dhashay deegaanka ayaa wax ka qabanaya. Sidaa awgeed saxaafaddu waa adeegayaal bulsho, shaqo fiican ay qabtaan. Shalay u dambeystaan dhegeysanayay maaragta idaacadda BBC da, wiil markaa hooyadii waxba ka bixin kari weyday maaragta gobolada bariga ee Kenya ee Soomaalidu degto. Nin xildhibaana maalintii dambe lasoo xiriiray, anaa ka bixiyey. Haddii aan idaacaddu soo bandhigin, dee lagama bixiyan wiilkaa aqoontiisa, ma ogti?
Aad iyo aad.
Waa tusaale, dee tusaalooyin ciida ka badan noocaas oo kale ku jira.
Kusoo dhowo barnaamijka adigoo magaca ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayguna waa Raxmaan Maxmed Axmed, Raxmaan Sharaf.
Waa tahay Raxmed, dabcan waxaad ka mid tahay ardayda tababarka ka qaadata kuliyadan Xoriya Medial Center. Markaas bal waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa tababarkiinu qaabkee ayuu u baxaa?
Horta tababarkayaga runtii Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi waan ugu mahad celina. Tababar aad u fiican buu runtii siiya ardayda, tababar aan oran karayno heer uu qofku ku shaqo tegi karay, xirfad dhammaystiran buu siiyaa qofka. Waxaanay socotaa muddo ilaa 4 bilood ah, 3 bilood oo xidhiidh ah iyo bil internship ah oo qofku practical ku qaadanayo.
Waa tahay Raxma, heerkee ka gaadh ayaad isleedahay saxaafadda?
Waxaan insha Allah rajeynaya saxaafadda inaan ka gaadho heer aad heerka ugu sareysa, qaybaheeda kala duwan inaan barto waan rajeynaya haddii lahaydmo.
Insha Allah aniguna guul baan ku rajeynaynaa.
Waad mahadsantahay.
Kusoo dhowo barnaamijka walaalo, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Wala waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay. Magacayga Xamse Khadar Maxamed baa laydhaha.
Waa tahay Xamsow, dabcan waxaad ka mid tahay ardayda tababarka ka qaadata kuliyadani tababarka saxaafadda ee Xoriya Medial Center. Marka sidee baan u arkaa baad odhan kartaa tababarkaad qaadatiin? Ma yahay mid tob ah ood hadhow talo ku howlgeli kartaan?
Ha wallaahi, runaantii waxaan is odhan karaa gudoomiyahayaga, maamulahayaga Xoriya Media Center tababarka ugu tayeysan ee saxaafadda laga bixiyo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan halkan joognay Hargeysa, ayaan is odhan karaa wuu bixiyaa oo aan ku qanacsanay inaan ku shaqo tegi karo. Xirfadan bartay muddo waxaan baranayay ilaa waxaan soo wadayay 3 bilood oo xidhiidha iyo bil practical ah. Waxaan is odhan karaa xirfadda heerkii ugu sareysay ama meel fiican baad maanta joogtaa. Waxaanan doonaya inaan meeshaa kasii wado oo noqdo saxafi magaciisu gaadho geyga Soomaalidu degto oo dhan laga wada yaqaan.
Waa tahay Xamsow, bal waxaan ku weydiin lahaa inaad saxafi noqotood bahweynta saxaafadda ku biirtaa, ma fikir adiga kugu dhashayba oo raygaagu ahaa mise waa lagula lahaa rayga?
May walaale, hubbigayga unbaa iska ahaa inaan mar uun aan saxafi noqdo, aan ku hamiyi jiray mar walba, maskaxdeedana ka dhex kuuxi jirtay. Fursadna waxaan u helay inaan ka mid noqdo tababaray ardayda amba jiilalku soo saaray Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi ayaan fursad helay inaan ka mid noqdo. Dabeetana halkaasaan kaga soo biiray saxaafadda. Insha Allah ilaan heer ka gaadhana waan wadaya insha Allahu taala.
Tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaa inooga eeg barnaamijkeena Iftiinka Waxbarashada oo aanu toddobaadkani booqasho ku joognay kuliyadda tababarka saxaafadda ee Xoriya Medial Center. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka goobtaani tababarka, Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, iyo weliba ardayda tababarka ka qaadata goobtani. Waxaana leeyahay si aad noo soo dhaweysan, noo sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaana sagna sidoo kale ilaabeynin injineerka inoo duubay muuqaalkan aadka u quruxda badan leh ee inoo suurtageliyay inaynu isku aragno sidan live-ka ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Gacayro. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa aniga Xiliya Xaraga ah. Haddaba intaynu toddobaadkan toddobaadka xiga ku kulmi doona hawada, haddiiba Eebba idmo, aniga dhammaan bahda igala qayb qaadatay barnaamijku waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wax u barta wadankiina, wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno, wahsan mayno, waaban.